Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha laanta socdaalka, Sarreeye Guuto Dayib Cismaan Caalim, ayaa si wada jir ah tababar ugu soo xidhay dufcaddii 31aad ee ka baxda dugsiga tababarka Lixle ee degmada Mandheera. Munaasabad loo sameeyey xidhitaanka tababarkaasi ay dhammaysteen ciidamada boolisku ayaa waxaa horeyn halkaasi ka hadlay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, taliyaha dugsiga tababarka Lixle ee degmada Mandheera.
Maanta halkan waxaynu halkan uga dabaaldegaynaa difcaddii 31aad oo dhammaysatay tababar mataqaanaayey xagga shuruucda ah iyo xagga tabta ciidanka, tabta dagaalka iyo trainingkaba. Ciidankan waxay muddo ayay ku jireen, 4 bilood iyo saa'ida ayay halkan tababar ugu jireen. Waxay qaateen waxyaabo badan oo mataqaanaayey iyaga anfici doona oo ay ciidanka dib ugula noqon doonaan. Waxaanu kaloonu barray shuruucda, shuruuc fara badan ayaanu barray oo uu ka mid yahay xeerka ciqaabta mataqaanaa guud, xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda, xeerka habka ciqaabta, xeerka socdaalka, mataqaanaa xeerka anshaxa iyo mataqaanaa nabadgelyada. Komishinka xuquuqal insaanku iyaguna halkan inoogu yimaadeenoo cashara ayaa halkan ka bixiyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay hogaanka tababarka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji.
Hortayba buu ka warramay taliyaha dugsigu wixii ay barteen, dhammaan shuruucda ama taatikada dagaalka ama qorigan sida loo maamulo, qorigan ciidanku sito iyo discibliin baa halkan lagu bartay. Askariguna wuxuu macno yeeshaa oo shaqadiisa qaban karaa markuu intaa soo maro.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Madheere oo ka warramay taariikhda ay ciidamada booliiska ay ku leedahay degmada Madheeri.
Madheeri taariikh bay ku leedahay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ciidamada midhaha maanta lagu faanayo dheliyey.
Taliyaha laanta socdaalka, Sarreeye Guuto Dayib Cismaan Caalim, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Labada ciidan ee halkan fadhiya maanta tababarka loogu xidhayo, wixii ay barteen waa laynooga warramay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu anfaco ood qarankiina ugu adeegtaan.
Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, isaguna madashaasi ka hadlay ayaa fariin dardaarana u jeediyey ciidamadan iyagu maanta dhammaystay tababarka.
Waxaa farxad weyn oo ah in maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii toddobaad 2019-ka in halkan loogu xidho dafcaddii 31aad dugsiga Lixleh ee Madheera, ciidan ka kala tirsan ciidanka boliiska iyo ciidanka waaxda socdaalka Somaliland oo isugu jira saraakiil xigeen iyo debley. Muddadii tababarku halkan socday, sidaa saraakiishii iyo taliyii dugsiga iga horreeyey, waxay halkan ku baranayseen shuruucda dalka ee kala duwan. Sidiisaba dugsiga Lixle ee Madheera waxa weeye waa warshadda uu ka soo baxo ciidanka biliisku, waa warshadda aqoonta, waa warshadda aasaaska sharciga, waa warshadda laga fahansiiyo xuquuqulisaanka ama shaqooyinka aynu idmanahay haddaynu nahay biliiskiiyo waaxda socdaalka aynu hayno qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Maanta iyo maalintii dugsigaa soo gasheen waxaa idiin dhexeeya faraq, faraq baa idiin dhexeeya. Faraqaa waxaa loo baahan yahay in aad muujisaan wixii laydin baray.
Ugu dambeyn, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiide, ayaa tababarkaasi si rasmiya u soo gebagabeeyey.
Tababarka loo xidhayo tacab badan baa laydin geliyey, juhdi badan baa laydin geliyey, xoog iyo xoolaba oo idinku baxeen. Maalintii meesha soo gasheen waxaa ahaydeen inamo yaryaroo iska shiciba oo de ahaydan waa garanaysaan iyo sida markaad joogtaa suuqa dhexdiisa. Maanta laakiin haybad baa leedin oo ciidan baa tihin. Maanta qofkii shicibkaa shalay kula murmaya maanta kula hadli maayo, saasuu ku eegayaa, sharaf buu ku eegayaa. Ixtiraam baa maanta leedin gaara, karaamo gaaraa leedin oo laydinku ixtiraamayaa. Idinkana waxaa laydinga baahan yahay taagteedoo kale inaad samaysaan. Waxaa barateen inaad ka faa'iidaysaan oo uga faa'iidaysaan dadkiina iyo dalkiinaba ayaa laydinka doonaya.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.